Murtida maanta. Xoogaa nin haystiyo faqrigu ninuu ku heesaayo, ninkii hala irmaanliyo midkii haan la daba jooga, halna niman awood iyo ninkii meel isaga hoyda, goortay hunguri wada cuntaan hor u maraynaaye.
في الضلال مع أن
Tixdan gabaygaahe murti dooriyo macno weyn xambaarsani waxa ay ka mid tahay gabay loo tiriyey habka hanti wadaagga ah ee dalkeennu qaatay ee uu abeeyey gabyaaga ku xeel dheeraada ulajeedooyinka tawriga ah caddayntooda, Maxamuud Sheekh Saciid. Waana tix si ballaaran u tifatiraysa hannaanka hanti wadaaggu ku dhisan yahay iyo hididiilooyinka laga leeyahay aayihiisa dambe. Ulajeedooyinka hanti wadaaggaah ee xushan qaybo badane cilmi ah, qaybta uu gabaygaanu laqbaynayaa waxaa ka mid ah hor umar ummad wada saabtee loo hawoodo gaaritaankiisu inuu yahay hanti wadaagga cayntiisa, kaasoo imanaya marka la isu fiiriyo nolosha labada qofe xaq siman ku leh dalka iyo dowladnimada, ee midna hanti haysto haba u yaraatee, midna uu cayr yahay aan boggiisa bog u wehlin, ee la miisaamee jaangooyo sugan lagu dhiso hannaankii loogu nolol wadaajin lahaa, ee midna dacdarriyo dacas ugu dhinteen, midna dibbirnimiyo daacdaacsi ugu jireen. Marka sidaas la leeyahayna loolama jeedo in ruux hantidii loo dhaco mid kale, oo mar haddii la doonayo in la wada noolaado suuragal ma aha in midna la coodo, midna wixiisa la qaado saboolnimo lagu reebo. Ee waxay tahay ulajeeddada loogu hanti wadaajinayaa in kan hantida lihi ku socdo waxna ku tabcado xeerka hanti wadaagga u dhisan ee aan qaar buro u siinaynin dhaqaalaha dalka, dadka kalena baabi'inaynin. Ulajeedooyinkaasoo misna ay ka mid tahay kan aan shaqaynin in shaqo la siiyo oo muruqiisa la maalsiiyo, loo fududeeyo waddooyinkii uu ku shaqaysan lahaa. Hor umarka wada cunidda ka dhalanaya ee ay murtidaanu carabaabaysana waxa uu imanayaa markii arrimahaas aynu soo xusnaye lagu guda jiro wakhtigan tawrigaahi ay giddi wada meel maraan oo ay saloobaan. Xoogaa nin haystiyo faqrigu ninuu ku heesaayo, ninkii hala irmaanliyo midkii haan la daba jooga, halna niman awood iyo ninkii meel isaga hoyda, goortay hunguri wada cuntaan hor u maraynaaye. Waa murti dulucdeedu u dhaadhacayso dhuuxiyo lafaha ee naga daadejinaysa siyaalaha lagu gaarayo danguud iyo horumar haddii la isu qiyaaso nolosha lixda ruuxe ay tixdaani koobayso. Nin wax haysta haba u yaraatee iyo mid saboolnimo saxariirinayso, nin xoolo u irmaan yihiin iyo mid dhiil maran la ag fadhiya oo ku baryaya, nin waayey basar uu ku shaqaysto iyo mid habeen wuxuu ku hoydo ka badin waayey. Intaasu markay hanti isku soo gaaraanna waxaa imanaya nolosha dadweynaha guud oo uu giddi wada haqabeelo.